Doontaa. Intaasi waa qodob. Qodobka kaga baxaya, adeer, waxa weeyaan afarba abaal bay idinku leeyihiin, abaalkooda ilaaliya, abaallaawayaal ha noqonina. Afarba abaal bay idinku leeyihiin. Horta Ilaahay abaal buu inagu leeyahay, sax ma tahay? Abaal bay inagu leeyahay mise inaguma leh? Abaalkiisa waan gudanaa insha Allah, soo ma adeer? Kow, Nebi Maxamedna abaal buu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ma inagu leeyahay mise inaguma leh? Diinta bayna soo gaarsiiyey, ma u dagaalamo, ma u jabay, ma lagaga dhiijiye Nebiga sal sow buu gudan xilkiisii? Labayka yaa rasuulallaahi ma leenahay mise ma lihin? Isna abaal buu isna inagu leeyahay. Inaynu baranno aynu diintiisa faafino waa abaal, sax soo ma adeer? Haye, cidda saddexaad ee abaalka inagu leh waa labadii waalidayna dhalay, hooye iyo aabbo. Hadday nool yihiin abaal bay inagu leeyihiin, hadday xijaabtaan, hadday xijaabteenna abaal bay inagu leeyihiin. Hadday xijaabtaan oy maanta xabaal ay ku jiraanna, ducadoodii iyo waladan saalixan yadcuu lahu, soo ma ahayn? Inaynu xasuusanno, aynu wanaagoodii iyo duco u akrinayno siday usu kama rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, afka taa ku hayo, taasna waa abaal. Hadday nool yihiinna abaal bay igu leeyihiin inaan baari u noqdo, inaan maxay u noqdo? Baari u noqdo. Hooye maxay dooni? Hooye adduun maxay rabtaa aan ahayn inankeedii iyo inanteediioo najaxay oo qurux badan oo wax bartay oon balwad lahayn oo shaqaysanaya oo guurdoona oo guriga ka baxaya oo xaragoonaya oo xaragoonayso ina aladiina aamanuu. Maxay kale hooye doonaysaa? Dabeedna markay islaamaha iyada la da'da ay la fadhido, inankeeda ku faanto ama inanteeda ku faanto. Wuu daalo, jaamacaddii buu ka yimid oo uu yar nasanayaaye, ha uu soo daalo, maanta dhan buu wax dhiganayo, uu yar dhacaye, masaajidkuu tagoo de kitaab buu soo dhagaysanayaayo, wuu fiican yahay amahane, inantii way fiicanto, waa tanoo jaamacaddii bay ku socotaaye. Waxaasoo dhani psychologically hooyooyinka waxay u tahay maxay? Guul iyo maxay meeshay doonaysa inay intaa yar bay ugu faanaysaa islaamaha la midkaa markay soo ziyaartaan. Allah, kanoo kale lama arage, buuggaaba waxaan ahayn ma hayo oo fiican yahayo. Ha, kaas waa marka ay maxay ku tahay? Proud. Waa marka ay proud hooyada markay proud adaa ka dhigaya. Markaa energyga ay proudka ku noqonayso yaa siinaya? Adigaa siinaya. Waa telefoonka chargerka aad gelinaysid oo kale. So energy kama helayo. Hooyo inay hankeedii kor u qaado oy sanka u taagto, dhex socoto qayrkeed, yaa ka dhigaya? Ilaahay kadib innagaa ka dhigayna hooyooyinkeena. Kaas waa kii lagu najaxay. Ka faashilka ahee maxay toolay wixii la rabay iyo hankii la rabay aan gaarsiin ama hooyadaasi proud maaha. Waa sida caleen qaadhay oo kale, caleen bilaa biyo ah maxay noqonaysaa? Hooyada saasay noqonaysaa. Hebel ka waran? Wallaahi wuu iska fiican yahay, kheer insha Allah. Inantiina ka waran? Wallahi way iska roontaayo, alxamdulilah. Sidii markii hore proud uma hadlayso, because you know inaanay waxay doonaysa inaanay helin, waxay kaa sugaysa inaanay helin. Marka halkanuu kaga yaalaa maxay? Nabar ay qarinayso, Ilaahay unbaa og. Habeenkii bay ku dhex ilmaynaysaa. Ay doonaysay gaadhay, kay iyadu ku dadaashay, ay siday, ay dehatay, ay ku dadaashay meeshay doonayso isna aan gaadhaynin, oon hankay rabtay aan la gaadhaynin, waa qoomba. Wakadalika aabbuhuna isna waa sidaas oo kale. Labadaasna maxay nagu leeyihin, adeer? Abaal bay nagu leeyihin. Abaalkooduna waa maxay? Adduunkaa ma rabaan, wax ay kaa rabaan male. Maxay rabaan uun? Inay ku arkaan adiga oo hana qaaday oo meeshii aad doonaysay gaadhay, iyadna ay intay seexato tidhaahdo waa kaasde, hawshu ay dhanta. Intaa ma kaga farxin karnaa hooyooyinkeeni iyo aabbayaasha, adeer? Intaa ma kaga farxin karnaa? Qodobka afaraada cidda abaalka idinkule waxaa weeyaan ciddii wax idiin dhigtay, alifun baaun, ciddii idiin bilowday. Man callamanii xarfan sirtu lahu, man callamanii xarfan. Qif lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ciddii wax kuu dhigtay maalin halkaa wax kuugu xariiq, cilmi allaale cilmigu doono maxay tole ha ahaado, wax aad jaahil ka ahayd qofka kuu iftiimiyey, wax kaa dhibnaa qofka maxay tolay kuugu daray, abaal buu kugu leeyahay noloshaada inta aad nooshahay. Macallin markaan yaraa waxaan aad u jeclaan jiray balaagada, cilmiga balaagada aad baan u jeclay, af carabi aad baan u jeclaa markaan yaraa. Macallin Cabdilxaliim Alacsar laydhaabaa Azhar noogu dhigi jiray 83-kii, 84-kii, meelahaas noo dhigi jiray balaagada. Wuu i jeclaysiiyey macallinkaasi balaaqadiibuu i jeclaysiiyey, fahamkii qur-aanku i jeclaysiiyey.
Waa kala tagno, waanu dhoofnayo dibadahaasaanu maxay talo tagno. Dhowr iyo 20 sano kadib ayaan Qaahiro tegey. Sheekhiioo gaboob, macallinkiioo gaboobay oo beeshan galay, ka baxay howlgab baa la miya, howlgab soo maha, beeshan galay. Waa raadiyey, waa raadiyey, gurigii baan tegey. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waa 26 sano malaha kadib. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waan tegey, hadiyad baan wadaa, dhar baan wadaa, ziyaara ziyaara, shilimaad yar oo raydhaan wadaa. Ha markaasaan shay odaygiioo gaboobo ul yar wata, Cabdilxaliim Alacsar iga soo baxay. Kaasuu garan waayey, muraayad bay xidhay. Afandim ayuu yidhi, afandim. Masaarida qofkay garan waayaan afandim ilaada. Markaasaan ku yidhi: yaa Acsar, yaa sheekh, yaa Acsar, hada Soomaali, Soomaaliga machad Albaramooni aad ugu dhigi jirtay albalaaqa, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalami axalla safka dami fi lashhuri alxurubi. Afkiisaan ka xafiday gabaga siduu noogu celcelin jiray, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalam. Waa ninkaad bartay baan maxay ah Soomaali intuu igu dhibu igu dhego. Guriga maxay tole galno, odaygiiyo da oo hoysan kore ku dhacdo sagaal iyo wax maxay tole ku dhacon. Wixii aawaday baan halkii horta dhigay. Sheekhoo, kuma iloobin, waan kaa maqnaa, waan kaa dhoofay, safar baa adduun fog baan maxay tole tegey. Hadda Hargeysa magaalo la yidhaha baan deganahay. Inaan Qaahira waxaan u imid baan ku uri walaalkayna inaan soo eego, adigana inaan ku soo eego, dar Ilaahay baan kuu soo siyaartay maxay tole ku. Halkiiba macallinkii hee waa ku ilmeeyey, ilin ilin baa maxay tole qabtay. Annaba maxay tole waa ku farxay. Nin allaale ninkii wax kuu dhiga isagana muxuu kugu leeyahay? Abaal ayuu maxay tole kugu leeyahay. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allaahu canhu waardaa, khaamis alkhulafaa'i araashidiin, ayaa ka sheekeeyey isagoo oo muslimiinta oo dhan khaliifo u ah. Noloshiisiibuu afar weedh oo gaaban kusoo koobay. Waa commitmentkii baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi: markaan yaraa waxa aan isku dayay buu, niyaddaydu waxay jeclaatay buu yidhi, marka aan yaraa af Carabiga inaan barto oon af Carabiga cid iga sheekaynin. Miyi baan tago, af Carabiga waan soo bartay buu yidhi. Ismaba lihi cid baa af Carabiga maanta kaa taqaana buu yidhi. Classic languagekii, classicii cidba kaa taqaana isma lihi buu yidhi. Waa Cumar ibn Casiis. Kow, haddana noloshiibaa i yar korodho, waxaan is yidhi buu yidhi, Faatima bintu Cabdilmalik ibni Marwaan, adeerkii inantii uu dhalay, Cabdilmelikna waa boqorkii muslimiinta oo dhan, inanta boqorka lafteeda ayaan hoosta ka ya lafteedaba dee adeer naftaydii baa u hanqal taagtay buu yidhi. Faatima shiishkaan saaray buu yidhi. Faatima bintu Malik ibni Cabdilmarwaan Ilaahay baa ii sakhirayo, Ilaahay iigu dar buu yidhi, waa xalaashaydii. Laba, in yar markaan haddana noloshii ay ii dhaqaaqday ayaan waxaan is yidhi, war maxaad kale doontaa? Markaasuu yidhi, barisaabka madiinatu Rasuulillaah, madiinadii Nebi Maxamed sala Allah alay barisaabkeedaba noqo adigu. Waxaan u xooraantamo u xooraantamana meeshii waa ku guulaysto, waaligii Madiinaa noqday buu yidhi. Saddex soo maha ka imid buu yidhi Madiina, da'na way ii korodhay, maalin walba waxaa kordhaya goolka aad doonaysaa kor u kacaya soo maha. Markaasaan haddana waxaan is yidhi, waniyo maxaa Madiina un ku duldhigay? Muslimiinta gebigoodaba maad madax u noqotid? Hanka eg eg halkuu ka bilaabmay: af Carabi, Faatima, Madiina. Muxuu ku xijiyey? War meeshaba ka tali adigu, maxaabadba yaa waryaadhehe laandaba ka taliya idinku dee, yaa idinka hor jooga? Hankaasi maanu idin geli karayn adeer. Cid baa idinka hor joogtaa? Cid idinkama hor joogto. Gebigeedaba dhakada baasha ka qaba, muslimiintaba u tali bay qabatay buu yidhi. Adeerkii unbay geerid u timid, sakaraatulmowt. Adeerkii inankuu dhalay baa isku waday. Adeerkii unbaa yidhi maye, Cumar ibn Cabdicasiis baa khaliifatulmuslimiin noqonaya ku qoray. Iminka muxuu yahay? Muxuu yahay? Khaliifatul muslimiin. Waa markuu sheekadan aan idinka sheekaynaya uu ka sheekaynaya adeer. Markaasay arday xertiisii baa ku tiri marka, haye dee iminka waa adigii meeshii ugu sarreeya ku fadhiye, maxaad doonaysaa iminka? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? What else? Maxaa hadhay dee? Markaasuu yidhi, wax weyn baa hadhay buu yidhi. Wax weyn baa hadhay buu hadhay buu. Waxa ii hadhay buu yidhi iminka inaan Nebi Maxamed deris jannada kula noqdo sala Allahu calayhi wasalam, oo cidina aanay nebiga iga xigin buu yidhi. Muraafaqata rasuulillaahi fi ljanna, halkaasaa maxay tolo ii hadhay buu. Eg adeer, marka adoo wax dhiganayo oo iskuulkii maanta secondary ku jiro oo maxay tolo, maalin walba waxaad lahaanaysaa maxay? Commitment baa maalinba ku ah. Waad dhammaynaysaa, haddana mid baad Ku xijinaysaa, haddana mid baad ku xijinaysaa. Aakhirka iyo hamigaaga iyo noloshaada dambe iyo goolka meesha ugu dambeeyana waa maxay? Ilaahay raallinimadiisa iyo inaad saxaabadii Nebi Maxamed iyo nebigiiba inaad macigiisa maxay tole aad noqoto. Intaasi waxa weeyaan waa hadal aan isleeyahay laabtiina ha galo, maskaxdiina ha galo, commitment lahaada, waxa aad doonaysaana ha idiin caddaado, una dhidida oo u daala, ha hadhina, ha ka quusan waxa aad doonaysid, waad ka gungaa.